Salaamu calaykum Cabdinaasir, telefoon kor u qaado, xoogaa hoosuu kaa jiraa. Wallahi ehliyabankii saxda ahay waaye, mididii bisaa ka maqan. Ilmaha ka leex, ilmaha ka leex, Cabdinaasir, ilmaha ka leexi. Waa laga xiraa.
Ilmaha ka leexi. Ilmaha ka leexi.
Waa laga xiraa, ilmaha ka leexi. Magaalada ma ogolo. Kaamirada wejiga ku aadiso.
Kaamirada Wejiga.
Hoosay kaa jirtaa. Ah, bes, okay. Bismillah. Cabdinaasir, hadalku waa kuu furan yahay, codka kor u qaad.
Okay, marka waxaa weeye gabadha Deeqa Degan la yidhaahdo anigaa qabay, ma garat?
Waa gartay.
Niyow, gabadhan waxa weeye qof weyna waa ahay, Ilaahay baa cabsan ugu leh. Gabadhan 24-ka saac waxay u taagan tahay problem iyo aflagaadi iyo diin caay iyo mataqaanaa salaada Ilaahay hataa waxay dhisaa ma adigaa igu leh naclaa abbaa ku yaal, ma garat?
Iisu marka, iisu marka, gabaray degan, wejigaa toosi. Annaga hanoo cayla suuqayn, wejiga toosi, degan, wejiga ku aad telefoonka. Saas ahaw, haye, ku soo Cabdinaasir, ku soco.
Marka gabadhaas waa guursaday, waalidiinteed bay i siiyeen. Waxaan aniga marka reer baa iga burburay, reerka iga burburay. Gabadha hore aan qabay caruurteeda way kaxaysatay, magaalada ay dhinac ka degtay. Gabadhaasaan guursaday, jaceyl baan isku guursanay iyo wanaag baan isku guursanay, waalidiinteedaan ku guursaday. Gabadhaas markaan guursaday, bil markaan qabay, dhibaatooyin badan, diin caay, waalid caay iyo waxay ii geysatay dhaawac. Nabar bay igu dhufatay, aabbaheedoo goobjoog ah baa nabar igu dhufatay. Guriga waxaan u dhigay qol fadhi, qol jiif baan u dhigay, anoo ogeen oo meel mataqaana anoo meherad harqaan laan ahay, harqaan anoo ku maqan bay waxay gadatay fadhiga iyo jiifka, anoo ogeen bay iga gadatay, ma garatay? Wiilka hadda ayada sheegaysa uurkiisna way ii laheeda markaa.
Waa gartay.
Marka arrintii waxay ii tiri marka qolka fadhiga iyo jiifka ay gadatay gar bay noqotay. Waxay tiri, "Wari aan calaa aabbaha ku yaala, meherkayga isii." Anigu marka tolkaygaan u yeertay, ayada tolkeeda iyo tolkayga iyo deriskaan baa wada fadhiistay. Meherkeeda waxaa looga dhigay alaabtii ayada ay gadatay baa meherkeeda looga dhigay horta, ma garatay?
Waa gartay.
Waa kala tagnay. Dalaaqad ku fur, ha ii furay tiri, habeen baan rabin, maalin baan rabin bay tiri. Hal dalqad baan ku furay. Dalqadii labaad waxay tiri haleegu daray tiri. Odayaashii iyo macal aabaheedoo fadhiya waxaan ku yidhi, "Haye odayaalow, maxaan sameeyaa?" Ku daray ay dheheen. Dalqad labaad baan ku daray. Gabadhii wixii guriga ka yaalay way qaadatay, aqalkiina ayadaa hore u gadatay, aqalka ay gadatay meherkeeda looga dhigay. Saasaan ku kala dhamaanay, ayadoo waalidiinteeda iyo anigu tolkay iyo tolkeeda iyo deriska oo goobjoog ah haddaba way joogaan dad hadda wax dhintay iyo wax nool wey dadka, ma garatay?
Maasha Allah, haye, waa gartay.
Akhi, boostan rood soo saar oo soo laaban aniga.
Galguud.
Wiilkan hadda ayada sheegaysa uurkiisa ay laheed. Marka waxaan ku yidhi nafaqa xamalaan ku siinaya, waa ku biilaya gabadhan. Uur bay ii leedahay, maalintii $2 baan u qoray, ma garatay?
Waa gartay.
Gurigay degtay, gurigay degtay, guriga aabaheeday degtay, waa isoo hayn waayeen. Marka dambe guri kiray degtay. Marka dambe waxay tiri, "Niyo aniga waa rafaaday, reerkaygaan rabaa," ma garatay?
Waa gartay.
Waa ka diiday. 7 sax haweenim, 8 sax haweenim baa gurigay iga soo garaacaysa. Anigu iskaabulaan iska ahaa, ilmihii weyn hooyadood mar hore aan kala tagnay, haddana weli waa kala joognaa, isma qabno. 7 sax haweenim, 8 sax haweenim marka gurigay igu soo garaacaysay, aabbaheedaan wacay. Waxaan ku yidhi, "Gabadhaada iga cesho, waxba nooma dhex yaalo, anigu qof weyn baan ahay, saqajaannimo iyo zani iyo faasuqnimo ma rabi. Gabadhaas," waxaan ku yidhi, "xaquuqdeeda waa siinayaa, hadday dhashana ilmaha waa lagu qalaa, diyaar baanu ahay," aan ku yidhi, ma garat?
Ma habeenkii 8 saac habeennimo adoo jiifay albaabka soo garaacay?
Wallaahi 8 sac, 7 sax haweenimo ilbaabkii igu soo garaacaysa, Ilaahay baa i maqlaayo, ma garatay? Weli taas ayadoo ay tahay, aabbaheedana waxay tiri, "Waryaa tag," bay tiri, "afaariga ka bax." Salaanta Ilaahay mar dhow bay heshiyeen. Salaanta marka hadda markaan furay bay heshiyeen, oo ayada xanuunsatay bay heshiyeen. Hooyadeedana waxay dhahaysaa, "Tag waryaa, nacala wax iga qabtaan waaye." Markay dhibaataynayso oo anaga waalidka aan u dacwoodo, waxay leedahay, "Waryaa khadka nooga bax waryaa," ama hawareer ha noqoto, ama abta ha noqoto, ama aabba ha noqoto, ama hooyo ha noqoto, wallahi ama deriskeygan hadda odayaal ciroole iyo maamooyin ciroole baa joogaan, waa nila soo hadalsiinaa, livekaan igu tusaya, ma garatay? Maara deriskii waxa maaraa loo waayay, saacad saacad baa barbaleemkeeda ahay, nabar baa madaxii ku yaala, waa i daqartay. 6 saac habeen baa i daqartay oo aabbaheeda jooga, eedadeed oo aabbaha qaba joogan baa i daqartay. Waa ku samray, dhiiggaygaan ku sabray. Gabadhii markaan furan banaanka waa ka mari waayay, iyadana banaan waa iga mari waysa, waa iga dhammaan weyday. Luultuma waxaa dhacday anoo ogeyn guryahay inay furto, dhex degto, ayadoo dhex degan inaan uga imaado, ma garatay?
Acuudu, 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 haye.
Wallaahi dad ciroolaa nii tusaya, niila soo hadalsiinaa, aabbaheedaa marqaatay, aabbaheedaan u yeeri, dadka dariskaygaan u yeeri, waxaan ku yidhi, "Gabadhan guriga ha laga soo saaro."
Su'aal, su'aal, su'aal. Cabdinaasir, Cabdinaasir, adoo furay oo guriga ay ka maqan tahay, adiguna aad shaqadaada jirta, ee intay timid ee guriga soo jabsatay, ayadoo dhex jiiftaad ugu timid miya?
Iyadoo dhex jiifta wili, qolna daaya xirxiratay, cafashkeedana meesha u yaallo baan uga imid. Markaan imid waa yaawe, waa yaawe, anigaa yaawe. Markaan yaawe dariskaan u khayr dhaansaday, kaaliyaan ku gabadhaan daraa dhibaatada igu haysa, nabarka ii geysatay oo xoolahay burburisay oo i dhibaataysay, gabar shaqaalaan u sameeyey, ma garatay? Gabar ayadoo shaqaale
Guriga dhex fadhisaa aad tiri gabadha u imaada.
Ha, ayadoo shaqaalo ahoo dad u shaqaynaysa, naag weyn xaarkeeda dhaqaysaan ka soo saaray, aan shaqaalo u sameeyey, aan ku yiri maalintii $15 ama $10 biil siinay oo raashinka u dhigay, dukaan u furay, $1000 dukaan ugu furay, ma garatay?
Saa ii dhibaatay.
Waa gartay.
Markaasaan ku yidhi gabadhiina kaalay iga kaxaysaan ku yidhi gabadha aabbaheed deriskaygana waxaan ku yidhi gabadhaan daraadna intaa ii dhibaatay markhaati aad ka eedan hadalkiina waadi haddana gurigay dhex joogtaa iga soo saara. Markaasaa oday deriskay adeer Daahir Khaliif Guudaa la yidhaha hadda wuu jiifaayo deriskayga waa imaqlayaan u malaynaa. Waxaa adeer Daahir baa wuxuu yidhi war iska daa uur bayla mayaan ku yidhi anigu dhibaato iyo jaqjaq uma baahni, gabadhan xaquuqdeeda bannaanka iga taallaa, cunuga hadday dhasho lagu qalana diyaar baan u ahay, hadday haysan weydan inaan ani cunugayga ka qaataan diyaar u ahay, hadday haysatan inaan ku dhaqaalaysan diyaar u ahay ku yidhi.
Maasha Allah.
Ma garad?
Waa gartay.
Odayaashii dhan gabadhan way oysa, waxay tiri anugu dhaqan xumo damba kuma samaynayo, reerkaygaan dhaqanaa. Way oyso meeshay ku dhex oyso, reerkayga waa rabaa bay tiri.
Waa gartay.
Aabbaheeda wuxuu ku hadlow garan waaye, waa nin anugu iila eg, ma garatay?
Waa gartay.
Odayaashii iyo islaamihii deriskayga waxay dhaheen aawayo waa kuu ducaynaynayo gabadhan haddaa hadda daahiyada xirxirta guriga aad ka saarto salaam calaykum nagama dhexayso oo habaryar iyo adeerna hana dhihin.
Dalqadna ma kuu dhimantaa markaas?
Hal dalqad baa dhiman haa, labaan ku dayay marka hore.
Waa gartay. Guriga iska soo dhex fadhiista ayadoo la furay ay iska soo laabatay guriga iska dhex fadhiisatay.
Ha, wayna i maqlaysaa hadda, hooyadeeda og, aabbaheeda og, deriskayga og.
Waa ku tegaynaa.
Ummadda xaafadda oo
Waa ku tegaynaa markhaatiga, waa ku tegaynaa. Kadib maxaa dhacay marka? Ma ku laabatay dalqadii, ma soo ceshatay?
Gabadhii markii anigu deriskayga isxumeeyeen aan arkay baan gabadhii waxaan ku iri anigu waxaan ku iri shuruudaan wataa, ma garad?
Haye.
Shuruud anigu gabadh aan uga laabanayo waxa weeyaan ku iri anigu horta TikTok uma ogolayaan ku iri.
Kow nasab.
Shuruud labaad waxaan ku iri naag ninkeeda adeecis inay noqotaan rabaa oo anigu iga dambaysa caayadii aflagaadii waalidkayga hooyaday caynaysa ama waalidkeeda caynaysa anigu ma rabiyaan ku iri.
Oo naag akhlaaqla ay noqoto, waa gartay.
Akhlaaqda ninkeeda ka dambaysa aan meediyaha isticmaalin inay noqoto.
Waa sax.
Waxay Diyaar baan u ahayay tiri.
Heshiis waay.
Waxaan ku yidhi naag waalidkeeda adeecdo oo haddii mataqaanaa oo canaantan oo wejiga hoos ka geysa inay noqotaan rabaa kow. Midda kale labaad naag dugsi quraan dhigato oo quraan barato inay noqotaan rabaa. Waxay tiri diyaar, naag naag raacda ma rabiyaan ku yidhi. Naaga baa gurigayga 50 jareer bay kusoo xariinaysa gurigayga oo wixii gurigay raashinkii guriga ugu yaala biseel iyo ceerin iyo macal meherida anaga 1000-ka doolar aan ku furay oo weli deen $360 liisoo raac baqaarka ugu yeeshtay oo dhar deen isoo gelisay baan waxaan ku guday ilaa hadda $11 baa liigu leeyahay magar lacagtaas. Oo waxaan ku yidhi xooley dhan jareer bay ku dhamaysay. Anigu waxaan ku yidhi jareer mas-uulka ma ihi, jareerna ma qabayaan ku yidhi. Naagtan ahliyadeeda walaalaheeda dhakay iga saaran yihiin. Anaa lacag intaan u dirsaday Gaalkacyo ay degan yihiin, anaa ii imaado hooyo anaa dhahay, seediyaalo u imaado anaa dhahay, laakiin jareer dhan mas-uulka ma ihi. Gurigayga waxaan ku yidhi jareer uma ogoli. Shuruudahaas oo dhan waxay tiri diyaar baanu ahay, ma garad?
Waa sharaftay intii qof bini aadan la sharfi karo, korna waad u qaaday, laakiin shuruuda ku xirtay inay edeb yeelato.
Waa ii jeedaa. Taas intay tiraa hey intay tiraahday oo rajactida anugu aan dhahay baa wallaahi Ilaahay baa iga sareeyaa ha laygu dugto salaada casar ha laygu dugto haye intay tiraahday bay 2 bilood markay joogta baa haddana xaarkii xaar oo xaari jirta la soo baxday oo tiri war tag waryaa TikTokka live anoo jooga baa nin ficiga intay la sheekaysatay tiri waryaa ma gurigaagaad joogtaa mise gurigiina? War aniga gurigeyna ma joogo, meel shaqaan jooga, guri shaqay tiri. Waryaa anoo saa shaar u feeraysanayo baa waxaan kuri waryaa manigu maa sawir baa iimaynaysaa kuri mise baala waryaa. Markaasay TikTokay ka baxday wallahi mobilkan kaa jibinayaan kuri nijaasay. Markaas
Adoo jooga nin ay hawada ka shukaansanaysa.
Ay hawada ku shaqaysa oo live
Ay leedahay intee joogtaa? Guri ma joogtaa ay leedahay?
Gurigaan dhex joognaa markaas.
Acuud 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 ceeb bay
Meeshii anigu aan ku xanaaqiyo aan ku yiri wallahi warqadaada iga diyaartay. Markaas i raalli gelisay hooyadeeda gartayna gashay oo tiri hadda kadib uma laawanayso.
Waa gartay.
Waxaan iswadno bisha saddexaad waxay bilowday naagtan meel walbay ii raacis. TikTokayga hadda waa gala kortaa, waa baari korteen. Gaarigayga markaan kacaysanayo injineer waa ahay, guryahan waa dhisaa. Markaan tuulo aadayo waxay dhaheen waa ku raacaya waryaa naag baa meesha ku haysataa. Waa qancinayo, waa wadaay. Markaan magaalada geeskeeda shaqooyin aan ku wado waa ii raacaysa. Harqaanka markaan aadayo waa ii raacaysay. TikTokay pagekayga dhan waad baari kortiin mataqaanaa.
Adigana sug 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 sug, adigana waardiinay kaa noqotay hartaa ayadana TikTok ka qaraabato.
Ha, ina TikTok inay anan waardi inay noqotan way rabtaa wallahi waad baari kartaa. Asigaa markhaati ee pagekayga intaa baarta daba iyo baar pagekayga ani ayadoo isku lamaansan oo gaariga ila saaran waad arkaysaa, ma garat? Iyo gabar yar oo ayadoo bahgaar oo ayada dhasho lagu soo furo oo reer kale hataa biil u diidan anagaa korsanaan. 7 bilood bay jirtay gabadha, hadda waa 5 jir iyo meelahaasay jirtaa. Anaana caanaheeda iyo dharkeeda ugu qaalsan anaa gadaay, ma fahanti?
Laandheera laandheera dhalay, haye.
Gabadhii mataqaanaa oo anigu booyeska aan u keenay 15 maalmood gabar bay isqabaneen way ceerinay, 15 kale gabar kale ay dirsanaysay. Waxaan ku xisaabay toddoba booyes baan ku xisaabay oo ayad ceerinaysay. Waxaan u qoray gabar walaashada habarirteed dhashaan u qoray 6 saac haween baa guriga
Way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay.
Soo ma sheegan?
Yes.
Guryaha iga tag bay tiri waryaa.
Horta Ay,
Markaasaan ku yiri waryaa walaashaa weyn baa iska daysay afaarey ka bax bay tiri waryaa, annagaa isla dhalan waryaa.
Dhamayso, dhamayso, haye.
Marka wanaagaas fara badan anaga aan u sameey way garan weyday. Kadib gabadhii niyow waa isqaadin, way dhashay, xaamil ay noqotay. Ma taqaannaa, waxaan u keenay umulasaan u keenay. Ilmihii hore waa lagu qalay oo ninka kale u dhashay. Haddana waxaa la yidhi umulasidii 2 habeen bay noola joogtay. Waxay tiri qoftaan qalin wey, aniga waxba kama qaban karo, ma garat?
Waa gartay.
Hooyadeeda macaan baan qarash u diray. Anigu meel Bursaalax la yidhaha, Gaalkacyo 60 kilomitir oo dhexaysa aan degannahay. Hooyo macaan noo imaaw baan ku yidhi. Hooyadaa 3 beri iyo 2 beri wax saas nala joogtay. Marka dambe qalin wey marka la yidhi, gaari baan u kireeyey. Waxaan ku yidhi isbitaalka geey.
Alla nasiib badanaa gabadha oo ayaan daranaa. Ayadoo shaqaale ah baa inta lasoo guursadaa, shaqaale loo qabtay, loo kala kiciyey, dukaan loo furay, ay dhaqmi weysay. Kabar ku soo, Cabdinaasir, noo dhammeey.
Marka gabadhii marka hooyo markay ii timid, 3 beri iyo 2 habeen miya wax saas bay nala joogtay. Gaari ingeer baan u kireeyey, isbitaal weynkaa la geeyey. Gabadhii waxaa la yidhi waa qalin, saxiix baa la rabaa. Aabbihii dhalay hadnow saxiixa waa diida, nambaradou dansida, ma garan?
Waa gartay.
Hooyadeeda aabbaheeda isma qabaan. Aabbaheedana anuu ila degan yahay, bax kale uu qabaa. Iyadana hooyadeed nin kalaa u caruur dhashay, leesma tuso, ma garan?
Waa gartay. Doqon calaf mala dambeyna ma gaaro.
Marka wadaad awoowaheeda oo hooyadeed miya aabbaheeda abtu ah baa damiintay, baa saxiixay. Anigana waxaan ku yidhi waa saxiixay, saxiix idinkaa iga mas-uul ah. Ilmihii sidiyaa looga qala, ma garan?
Waa gartay.
Marka la qalay, maalin Ilaahay keeno, $15 ama $10 baan hooyadeeda ku diri jiray oo biil ah.
Waa gartay. Hadday hoogay
Oo mataqaanaa daawo isbitaalka laga waayo, isbitaalka lacag la'aan way qalinka, wixii daawo isbitaalka laga waayo oo loo baadana waa gedi jiray, ma garan?
Waa gartay.
Marka isbitaalkii marka laga soo fasaxay, guriga hooyadeed baa la geeyey. Aniga iyo asxaabteyda meesha gaarigan shidaal ku shubtay. Aniga asxaabteyda guriga hooyadeed meel waxay degan yihiin kaam ahoo buushish bay degan yihiin oo mataqaanaa qaxooti bay degan yihiin. Hooyada Gaalkacyo ma degana, ma garan?
Waa gartay.
Gaarigan shidaal ku shubta, aniga afar wiil oo saaxiib, mid adeer aan oo hadda dhintay, Cabdikaafi la yiraahdo oo la dilay, iyo saddex wiil kale iyo gabar dumaashideyda oo la yiraahdo magaceeda la yiraahdo Farxiya Boodoole la yiraahdo, hadda TikTokan caan bay ku tahay, ma garat?
Waa gartay.
Bas meeshaan intaan ka baxay, Bursaalaxaan ka baxay, Gaalkacayaan tagay, gabadhii dumaashidii xaafadeedaan tagay. Meeshaan isku raacnay anoo adeeg, dhar, alaab, adduun aad wax la koobi karna anoo wado.
Nasab, haye.
Hooyadeedaan tagnay. Meeshii wixii aan u waday macal waalidiinta, macal deriskooda dhan, dhar baan u geeyey. Waxaan isiri qof kor loo fiirinayo tahay, dadku waa danyar. Markaasaan wixii ku safay inaan ku sheegtayna ma ahayn, hadalba hadal buu ku yimaadaa. Marka gabadhii, maasha Allah, qada sharaf leh bay noo sameeyeen. Marka waxaan ku yidhi annaga caawa barin mayno, waa idin kaxaynaya. Cunugan waxaan rabaa in loo wanqalo berita haddii Ilaa yidhahdo. Wiil baa la dhalay, wiilka la dhalana magaciisa idinka baxsadaan ku yidhi. Hooyo
Shaashada garaaca, guys, shaashada qolka waa istaagay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, commentiga xir, 500 geliya shaashada. Katrina, ku soco, haye.
Wiilkana waxaan ku yidhi magaciisa idinka u baxsadaan ku yidhi, idinkaan igu sharfayaa.
Waa gartay.
Wiilka ayadaa magac u baxsatay, Yaasir Cabdinaasir baa loo bixiyey.
Yaasir Cabdinaasir, maasha Allah, haye.
Marka waxaan ku yidhi annaga caawa seexin mayno, ha iskalifina, waa tegaynaa. Hooyo, adiga iyo wixii ku weliyey iyo reerkayga iyo ilmihii inaa idin kaxaystaan rabaa oo caawa Buur Saalax aan ku hooyano. Cunugan beri subax in loo wanqalo, laba neef baa diyaarsan iyo wixii lagu cuni lahay. Hooyo, aan israacno. Markaas ay hooyo waxay tiri waayahay. Islaan mataqaanaa oo mataqaanaa anugu saaxiibtayda ah iyo mataqaanaa iyo ayeeyo iyo aniga iyo idinka intiina israacina iyo gabadhan iyo ilmaheeda.
Waa gartay, Cabdinaasir, ku soco.
Ool waa soo kaxeeyey. Haween waxaan Bursaalax nimid, 2 saac haween baan Bursaalax nimid, maasha Allah. Marka maqaayan casho uga soo gaday, waa soo dhowey. Subcii ka labadii neef iyo raashinka adeegan gacanta ka saaray. Cunugii waa loo wanqal, culumaan keenay, alxamdulilah. Horta si nadiif ah hooyo waxay ila joog 15 cisha ila joogta, waa cacanbixi, waa adeegay iyo habaryarteed waa diray. Gabadhii waxaan ku yidhi u dardaarma gabadhan, gabar mataqaanaa iska fudud wey, waa gabar aniga qof weyn baan ahay, uma baahno mar laba mar walba diinta ama waalidiinta in la caayo ama aniga in la dhibaateeyo uma baahna. Gabadhan u dardaarmaan ku yidhi. Waa loo dardaarma. Waxaa la yidhi ninkaan ninka fiican heli mayso, reerkaaga dhaqo, aflagaadada joog, naag ninkeeda adeecad noqo, hayay tiri.
Waa gartay.
Gabadhii niyow markay cunugii 6 bilood gaaray, bartii ku miisatay aflagaadadii iyo dhibaatadii iyo doodii iyo ifurtii iyo wareegii iyo jareertii guriga kusoo aruurinaysa. Jareer naaga jareer baa sariirahayga saaran 24-ka saac.
Sariirtaadi, sariirta ay naagta ku eed maa naaga jareer u saar?
Baa saaran, anaa uga imid oo saaran. Kow ninka ayada soo furay walaalihiis baa sariirahayga saaran ama suuligay ku qabaysta, shaawarka ku qabaysta, anoo jooga ay arba soo qabaysta waryaa.
Nimankii ninkii qabi jiray maa guriga imaaday?
Ninka qabi jira walaalihiis gabdhaha.
Baa guriga imaanaya, iska dhaqlaynaya.
Ayadaa wacnays raashin bisel cerin intay siisaba, haddana shaawarka waryaa hiblaay maanta maxaa u imaanaysa oo kaala waryaa shaawarka ku qabayso.
Doqon bay iska heshay, haye.
Fiiri, Ilaahay baa
Xaqa ka hadal siinaya maanta ninkaas gabadhan xaqa.
Maqlaayo, Ilaahayna waa ogyahay, idana way ogtahay. Markaasaa deriskaygaan tuso, waxaan ku gabadhan Darisow, gabadhaan anigu niman Daarood baan la deganahay, niman Daarood baan la deganahay, gabadhaan ila arkaan ku yidhi. Dad darisna waanahay, been abuurkana way taqaanaaye, gabadhaan ila arka. Markaasaa dariskii rag iyo dumarba waxay dhaheen, waryaa anshax xumadan iska jooja, nimankaa jareertan waxba kuu tarmaya, daraad adigoo xaamil ahoo gaajaysan meelaha ku oynayso oo adiga iyo gabadhaada xunta ahoo daanyar iyo cunugiisa noqday oo baaba'ay oo meelaha ku eedoy Cabdinaasir ii baray, eedoy guriga halii celi, eedoy waa maran habaa, eedoy waa lee sixir, adigoo leh baan foolxumadaada meel joojin weyna.
Kor kuu soo
Hadda haddaan kaa dhicin, war nimankaa jareerta iyo naagahan jareerta iska reeb, gurigaaga dhaqo, dugsigaaga dhigo, meheradaada haysaa la yiri. Waxaan ka dhexbax yaa joojinaya he? Nin walba waxa waaye waxa dhaqanka diintaa ka tan badan, dhaqan xumida iyada ay taqaan laga celin waayo hooyadan u dacwada.
GR baa laga reebi GR baa laga reebi waaye, GR baa laga reebi waaye.
Hooyadii dhashana waa hooyo fiican wey oo dahab ah, laakiin gabar ma dhalin, afaarey ka bax bay leedahay. Dariskii markay maaro u waayeen way faraha ka qaadeen. Anigana markaan qaadi waayey oo haddana ayadoo dhibaato igu samaynaysa, waryaa ifur khaniisyow iyow eegu dhala sharmuutada ku dhashay was oo gabdhahayga oo bax kale oo aan oo naa hooyadooda aan furay oo guri ijaar deganaa, ijaarka iska bixin waayna, guriga qeyb baan ka dejiyey. Adana waxaan ku yiri qeyb ka degan gabdhahayga bay waxay dhaheen dhilooyin oo dhilooyin
Ma adigay khaniisyo, ma adigay ku leedahay khaniisyo, khaniis kulal, ilmahaagana dhilooyin waa meelada?
Gabdhahaygana dhilooyin way bay leedahay. Hooyadiina waxaa looga dhaliyay tirzano.
Acuudu
Dad daris baan u yeer, waxaan ku yidhi kaalii gabadhan ila dhegansada, gabadhan ila dhegansada. Gabdhahaygana hadda 15 jir baa hadda ugu weyn, wixii ka yar yar weeye. Waxaan ku yidhi aabbo waxba ha ku darsanaan ku yidhi, iska dhaaf, haddaa idin caysa anaa idin keeniya, waxba ha ku darsanan, ma garat?
Waa gartay.
Naagihii daraskii iyo dadkii daraska maaray u waayeen, warna waa ka weeloos. Waxaa lagu dhahay Cabdikaan Cabdinaasirow, tacabkan adaa ku go'an, annaga gabadhan doodeeda iyo dacwada mar dambe ha nooga yeerin, xaafadda nooga guur ama aan kaaga guurnay dheen. 24-ka saac buu aan dhammaanin oo saacad saacad annaga maaro uma hayno dhaqannimada annaga ma naqaano, annaga Daarood baa nahay, dhaqan xumada ma naqaano, xaafadda aan kugu guurna ama nooga guuro meesha aniga guri ma degan.
Waa laydin Waa laydin waa Laydin dhibsaday, waa laydin dhibsaday.
Haa, gurigaan ku leeyahay. Qoftaana dagaalkeeda iyo aflagaatideeda saacad saacad buu noqday. Dadkii dariskii ah inacay waxa taas waxaa weheliyo gabadhii waa furay, dalqadii ugu dambaysaan ku furay oo ayada codsatay, ma garateen? Gabadhii markaan furay waxay guriga ka yahay qaadatay, waxay degtay guri ijaar bay degtay. Hooyadeed waxay tiri haddaad dhaqan weysa agteeda ama weydiida, guri ijaar bay degtay, ma garatay? May maqlayseen?
Waa gartay, haa, ku maqlaa, ku maqlaa Cabdinaasir, ku soco, ku soco.
Waa ku maqalnaa, ku soco.
Si fiican.
Dukaankii markaan way ku fara dhaqatay, dukaankii waxba ma yaalo, waxaa ku soo haray wax $35 miya iyo $30 oo bagaash baa ku soo haray, ma garat?
Waa gartay.
Saacadda korontadii anaa iska bixinaa ay tiri $95. Gurigeyga ilaa hadda korontada waa ka jaran tahay, solar baan saartay. Talaagada jalaatada iyo barafka anaa u xirxiraya haweenkii. Wallahi weligeyna $1 kama sheegto. Dukaankii lacagtiisa way caddaysatay. Raadkii markaan daba raacay, ninka ayada soo fur baa lacagihii ku diraysay.
Ya.
Lacagihii ninka ayada soo furayay ku diraysay.
Oo adiga intay ayada kaa dheragtay ay xaafadii jareerta joogta ka dharjisay oo naagihii saaxiibihii ka dharjisay bay ninkii soo furay ee hore inay lacag u dirtay gaartay.
Bay gaartay. Gabar ayada oo ilmo adeer miya wax saas eh baa arrintii sheegtay, naag baa u sheegtay oo xaafadda degan. Naagtii anay ii sheegtay, shirkadaan tagay, nambarkeeda iyo ninkaas nambarkiisaan dabagalay, lacaga 20 iyo 30 iyo 15 wax la dirdirayaan arkay. Markaan ku qabsaday waxay tiri ganacsiyaa naga dhexeeyo, adeeg baan u dirsay. War ninkaan ganacsigiina iyo adeegiina maxaa keen? Annaga cadaawatinimaa naga dhexeey. Markaan ayada guursad baa reerkooda iyo annaga cadaawatinimo na dhex martay oo isku dhadhaaranay, saldhig isgeysanay, ilaa iyo hadda hataa noo taalo oo mataqaanaa soo hung noo taalo. Aan ku iri reerkayga hadday afaariis soo galaan ama soo wacdaan, gabadhooda biilka iyo dharka marashada daawada anaa bixiy, saldhigan kusoo saxiixay. Gabadhan ayadoo laga kaxaysan rabo anaa usoo dhiciyey, kharash ku bixiy. Waxaan ku yidhi anaa ka mas-uule, gabadheeda ha loo daayo aan ku iri, anaana biilay, dharka ugu qalsan anaa ogaday, gabadheeda ha loo daayo, anaa usoo dhiciyay. Markaasaa marka dadkan laakiin reerkayga amaan hasiyaan, ma soo wacan karaan, waxna kuma soo doonan karaan. Ayadana inay reerkaas ammaan siiso baa mataqaanaa lagu heshiiyey. Gabadha aabaheeda qabo, naagta aabaheeda qabo iyo ninka mataqaana oo ayada soo furay waxa weeye walaalo wey, ma garad?
Xasbi Allah wa nicma alwakiil, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka ninka ayada soo furay lacagta waxay tahay ganacsi anaga. War ganacsigiina maxaa keenay? Ganacsigiina maxaa keenay? Ninkan oo anaga oo kala baxnay oo adiga waxba idin yeelin oo daraad ku dayacay oo aniga ku guursaday oo gabadha kuu biilo, daasada caana u gado, kuu koriyo, dharka ugu qaalisan aan u gado, maxaa anigu marka doonfaar miyaan ahay? Ma wiciga ma hal bacaad lagu lisiyaa?
Waa gartay.
Gurigeeda iyo dadkii deriskan u qabto waxaa la yidhi waa khaldan tahay. Daraadna waxaa la yidhi dadka deriska waxaan ku dhahay ninkan oo
Commentiga la furo, way gaarsiiyeen, commentiga loo furo dadka.
Ninkan kusoo furay walaalihiis iyo reerkooda iyo jareer iska celiyaa lagu yidhi. Haddana ninkii baa wax ku dirtay dukaankii kule. Allah ya xaal waa daamdaamay dukaanka. Markay meel ku ogaata cadaysatay tiri ey igu dhal ifur. Waa furay. Markaan furay raashinkii guriga yaalo oo ayada isticmaalaysa, wallahi gurigeedan uga geeyey, markhaatina waa Ilaahay, ilaahayna markhaati, waxba kama qarsoomaan, ma garat?
Hay.
Waxaan ku yidhi maalintii $2 biil baan siinaya ku yidhi, iyo cunug caanihiisa iyo dharkiisa iyo daawadiisa anaa baxsanayo.
Waa gartay.
Dalqadii way dhammaatay, markaan waxba nooma yaalo, ogow.
Waa gartay.
Markaasaa guri kira intay degtay oo kira lagu yeeshtay oo waxaan ku yidhi kiradii iska bixin weyda baa waxay tiri walaalow kiraa ligu leeyahay. Ninkii ayada soo furay iyo bay haddana sii daba gashay, habeen 6 sac 7 sac oo gurigeeda ku baxaa baa leeyahay. Waxaan ku yidhi anigu shaqo kuma leeyahay. Waxaan ku yidhi gabadhaa waa kala dhammaanay, dameer hadday guursata ama dameer siilkeeda u dhigay anigu shaqo kuma leeyahay. Afaareeda ha
Acuudu, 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 waa dhaansada adag. Haye, ku soco.
Ma fahantay? Markaasaa marka waxaa dhacday ninkii ayadan naag buu qabay, naagtiisaa filinkii ayaga isla wadeen ogaatay, naagtii dood baa kacday, ifur bay tiri, naagtii asagaa isdileen. Waxaa la yidhi dadkiis waxay dhaheen war naagtan meelba ku geyn maysa, daraad adoo cunug kugu dhashay saddex jeer baa la furay, dhibaatooyin badan bay noo geysatay, war naagtan faraha ka qaad baa la yidhi, naagtaadan reerkaagay kaa baabeen, faraha ka qaad baa la yidhi. Ninkii farahoo ka qaaday anay haddana ii soo noqotay. Cabdinaasir habeen imaalan harqaanka ay dhex taagan tahay, habeen imaalan xaafadeeda ay imaanaysaa, habeen imaalan nambarkeyga ay soo wicaysaa. Ummadda Ilaahay baa la yaabtay, rag iyo dumar baa la yaabeen. Annageena waxa waaye cunug bay ii haysaa oo yar bay ii haysaa, ma ceerin kari oo waxaan hayaan siinayay. Marka labadii door anugu aan siinayay intay anfici weyday oo gaajootay baa waxaa dhacday inaan ku sheegto ma ahayn. Saddexda waqti maqaayid baan ugu geynay, qad quraacash maqaayid baan ugu geynay. Dariskii ayada guriga kirada u degan dariskeena waa niila soo hadalsiinayaa. Waxaa anoo saddexda waqti aan meesha u geynay baa aabbaheeda waxuu ii soo qaatay baangad baa ii soo qaatay, laba noo isla egna waana waraa. Wuxuu yidhi gabadheeda xaaraan buu ku haystaa, habeenkii 9 sac buu derbiga intuu u dhaco ku sinaystaa buu yidhi.
Ayadana ku imaan jirtay 8 sac habeenimo.
Ayada tii 8 saacad waa markii hore, iska dhaaf dhammaatay, waa markii hore labada dalaaq aan ku furay oo uurka leeyahay.
Markaan Labaad aad oo leeyahay darbigaa ka boodaa markastay.
Marka labaad waa marka dalaaqda ugu dambeysa anaga aan ku furay oo dukaankii cuntay oo macnaha jareer deen siisay oo wixii dhan oo suuqa gelisay oo iga tagtay oo ninka ayada soo furay u go'day oo ninkiina naagtiis maseertay oo naagtii mataqaanaa waalidiintiis ay dheheen naagtan iska dhaaf, reerka yow kaa burburin, iska dhaaf baa leeyahay, naagtan banaanka ka mar. Ninkii markay ku soo meel weysay baa haddana anaga 24-ka saac harqaankii ugu imaanaysaa.
Waa gartay.
Dadkii marka waxay dhaheen war naagtan waa fur, maxay waa anaga gurigeeda aadiyaan ku yidhi. Ayadaa la yidhi war maa ninkan waa ku furaya, maa ku xishood, cunugeyga aabihiis wey. Habeenkii waa imaanaysa, Cabdinaasir oo casha noo gad, cashaa meherid ugu qaadayaa. Subaxii anaa bac waxa ugu qaadaya, ilmahana waxaan u geynaya sharaab iyo biskud dhiiq baan u geynayay iyo biskud caadi ah, ayadana quraac baan maqaayo ugu qaaday waa u geynayay.
Mana qabtid.
Duhurkii anaa baraf iyo sharaab iyo waxaan u geynay raashin bisil oo safaari baan u geynayay. Labada door.
Mana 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 qabtid.
Wallaahi ma qabo, ma qabo. Dariskeedana waa idin waa u geynaya mobilka, waa marqaate dadka dariskeeda, anigu dariskayga ma aha guriga ayada.
Marka damaca ku jiro, marka fiiri adina damac baa ku jiro xoogaa nala seexana ma ku dhihi jirtay?
Damac baa ku jira, waxa ilaa walaalow reerkayga iyo cel anigana waxaan ku
Markay cuntada iyo wax u ka keentay cashada habeenkii nala seexana ma ku dhihi, wax ma ku dari jirtay? Damac ma ku jiray?
War anaa warka kuu wada, warka anaa kuu wada, i dhegeyso.
Haye, haye, ku soco, waaba rabaa.
Marka gabadhii waxay tiri walaalow anigu reerkaygaan rabaa, ma garat. War anugu carab baan nahay, dhaqankaan ma naqaanaan ku yidhi. Dhaqankaan Soomaalida Puntland baan ku bartay, ma garata. Dhaqanka hadda dadka ana Majeerteen baan la dhaqmay, dhaqankaan anugu jareerta dhaqankeeda ma aqaani. Marka waxaan ku yidhi anugu dhaqankaan iyo jaqjaqdan iyo caayadan diinta la caynay iyo naagaan diin leyno 24-ka saac meedihaas anugu ma rabi walaalay, cunugaas aan kugu fiirsanayan ku yidhi idhaaf, anugu naag baa kaa badan, adigana aniga nin baa iga badan, walaalay idaa baan ku yidhi, aniga Ilaahay dartiis iyo cunugaa dartiis baan anigu kugu dhaqaalaysanayaan ku yidhi, ma garat.
Yasir walaa tucasir cawnaka. Haye.
Markaasay igu dul oysiyo reerkeygaan rabo mayaan ku yidhi maya. Markaan ku iri baa waxaa dhacday cunugeyga habeen habeenada ka mid ah intay shukaansi aadi meel cidla ay ku dhaafta baa cunugey bahal qaniina, ma garat.
Bismillah, haye.
3 habeen 3 maalin cunugey waa bararsan oo qeybtan iyo macal garabka waa idin tusaya, hadda anaa idin tusaya, oo 3 habeen 3 maalin ayadoo iga qarinaysa cunugeyga barare bay ii keentay.
Waa gartay.
Waxay tiri cunugeyga xanuunsan, muruq baa galay.
Bahalaana qayne.
Bahalaa qanin waa iga qarinaysaa. Farmashii Digfeer la yidhahdo macaamil aan lahay baan u diray, gey baan ku yidhi. Farmashii wuxuu yidhi waxaan muruq ma aha, waxba kama qaban kari, daawooyin ba uu soo qoray, lacagta uu iga qaatay. Cunugii waxba laga garan waaye. Farmashii kalaa la gey, waxba laga garan waaye. Naaga marka reer Mudug ah baa waxay dhahan waryaa barambar duur baa qaninta cunugan, waryaa maa la gubo, maa heblaay loo geeyo. Markaasaa cunugii barambar duur baa qaninta marka lagu yidhi naag sancoola lii diray baa ayadan soo wad aan ku yidhi mooto bajaaj qaadanay, naagtiyaa loo geeyey. Cunugii barambar duur baa qanintay, intaan maxaa u haysteen baa la yidhi. Cunugii hadda kalcantaan way jabsan tahay, barambar duurtu waa sun, lafahay jibisaa baa la yidhi.
Acuudu, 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 acuudu. Ayadana shukaansiiba jirtayba.
Dukaansiyaa iska aadi haa. Markaasaa cunugii naagtiiyaan u geeyey ani ayada oo isla jirno. Cunugii waxaa la yidhi waa la gubayaa. Markaasaa meheradaha intaan aad wallahi anoo intaan la eg baan dab daasad ku soo shubay oo naagtii maxaarkeen baa la yidhi, maxaar baan soo gaday. Cunugii xilli duhur ay tahay oo ada 6 saac oo kale baa cunugii la gugubay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cunugii dayac buu u dhintay. Cunugii wuxuu noqday meed meel la dhigay, mataqaana iskooba meel la dhigay uu noqday, ma garat?
Qalad weyn aa geysateen, waa in la goomeeyo.
Markaasaa marka waxaa dhacday cunugii waa bararay, malax baa gashay. 3 habeen iyo 3 maalin waa kor joognay. Waxa laba diracoo malax baa laga miiraya meesha baranbarada qaniinta, halkaan baa malax saa ugu qulqul. Ma cunug markaa saa u seeciso, malax baa dhudhudhudhu tug oo kale u socotaa.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Haye.
Markaasaa waxaan ku yidhi isbitaal Gaalkacyo, isbitaalka weyn Gaalkacyo dhig baan ku yidhi. Gaari ingeer baan aan u kireeyey. Waxay tiri cunugayga isbitaal lama geynay tiri, waryaa in la jajeex miya hortaa ma geynay. Aniga ayada waa isdagaalna, hooyadeedaan wacay. Waxaan ku yidhi hooyoy gabadhaan saasaa leeyahay cunugaan. Waxaan ku yidhi intay dayacdo oo saas noqdo haddana naf bixi maayaan ku yidhi cunugayga. Hadday gabadhaada baabuurkan raaca weysayaan ku yidhi, anaa kaxaysanayaan ku yidhi, la soco intaana adaan kugu cisaynaan ku yidhi, waa ka qaadan lahaa. Markaasay tiri hooyo anaa la hadlayay u kaaday. Hooyadeedaa barisay tiri hooyoy soo kaxay isbitaalka keen, ma geynayay tiri.
Biyo cab. Cabdinaasiro, biyo cab. Cabdinaasiro, biyo cab oo ku sugaynaa, biyo cab.
Rabbiga boqorkan wallahi aan ku dhaartay, ma fahan.
Biyo cab, biyo cab. Guys, qolka soo follow garaysta, shaashada garaaca, reportiga taabta, live goalkana qarxiya insha Allah. Biyo cab, biyo cab, biyo cab.
Hooyadeeda ay tiri hooyo caawa ha barisa, beri way soo tegay, anaa tutuugay, anaa la hadlay. Waayahay, maalinta kale gaarigaan u diyaariyey, isbitaal Gaalkacyo baa 12 cish iyo 11 cish miyaa baa la jirtay. Cunugii xidid faleeba lagu mudaa la waayey. Intaas baa faleeba ku socotay, daawooyin baa ku socdeen. Alxamdulilah, cunugii waa soo caafimaaday. Marka kadib waa la soo fasaxay. Waxay tiri waa la soo fasaxay, kaniiniyaal baa laysoo qoray oo habeen u dhaaf loo macnaha cunugii loo siiyey. Waayahay, gaariyaan u diray, qarash baan u diray. Waaya cunugaaga keensa, isma qabna. Markaa way timid, xaafadeeday timid, waa u tagay. Cunugii kaniinooyinkii sii baan ku iri, hayay tiri. Maalinta labaad markaan gurigeeda tagay, cunugii kaniiniyaashii oo dhakhtarka soo siiyey waxba lagama siinin.
Waa gartay.
Markaasaan ku yidhi cunuga xanuunsan oo weli aan biskoonin maxaa daawada u siin weyda? War waxay tiri daawo lama siinayo. Waryaa cunuga waa caafimaad, maxaa kaaga jira? Horta gurigeyga ha iga imaana, ii dhaaf.
Waa gartay.
War aniga gurigaaga baray ma ahe, waa imaanaya, cunug baa iga jooge oo anigu aan kuga biishto, gurigaaga waa imaanayaan ku yidhi. Cunugaygana daawadiisa haddaan siin karno anaa siinayaan ku yidhi.
Waa gartay.
Hooyadeedaan u dacwooday, waa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi cunugaas mataqaanaa caafimaadkiis baa dan ku jirta, hooyo cunug daawada sii. Ana waxaan ku yidhi hooyo iyo ogolow, anaa siisana, ayada kuma hadlaynay. Daawadii anaa subax iyo subaxii anaa u tagay, habeenkiina anaa u tagay, labada waqto anaa daawada siinay, anaa ku dhamay kaniiniyaalkii.
Waa gartay.
Cunugii alxamdulilah waa fiicnaaday, ani aydan isma qabna. Cunugii markuu fiicnaaday baa naagtan waxay tiri anigu meelahay ku ooysay, waxay tiri reerkeyga baan u baahanaya, walaalow ii ogolow.
Waa gartay.
Waa ka diiday. Waxaan ku yidhi aabbahaaga toorey buu iisoo qaatay, baangad buu iisoo qaatay. Aabbahaaga anan toorey baan isku soo jaray. Markuu iga leexan waay oo yiri waraa gabadheed xaaran baa ku haystaa, cunugaaga qaado, maxaa meesha ku yaalo? Yiri waraa cunugaaga qaado, aniga uma baahnin cunugaaga, uu yiri, soo ma ogid?
Waa gartay, waa gartay.
Markaasaan ku yiri waraa gabar adugu aad dayacday oo baahatay oo meesha ku gaajootay baa anugu biilayaan ku yiri, iyo ilmahaygaan ku fiirsadaa, ma garat?
Waa sax.
Warniyow waxaan ku yidhi nin sodog baa tahay, iga xishow baan ku yidhi, anugu hadal xun kuuma quuro, gacanteeduna kuma qabat, iga xishow baan ku yidhi.
Gabadha ayaa ciidaa dhaqmaysaa tiri oo xaaraan iyo wasaq ka shaqaysay.
Ha, marka gabadhan ha iska cambaaraynan baan ku yidhi, dhilan ha ku tilmaaman.
Hayde.
2 saac habeen bay aheeda, naaga majeerteen haddana waa idin geynayaa baad soo aruuray, asaga afkiisaa la fiirnaa. Markaasoo baangad buu sanka ii marmarinayaa. Markaasaan ku yidhi nacla aabbaha ku yaal, toorey baan isku soo jara aniga.
Waa gartay.
Wallahi aan ku yidhi.
Duuqii soddonkaaga ku tirna Allah baa ku yaal.
Ha, maxaa yeela waa iga xishoon waayo, iyo igu dhaliyo yiri oo waryaa maxaa ku keenay meesha, waryaa cunugaan qaaday ilbaabka ka dego.
Waa gartay.
Markuu iga leexin waaye baa anigoon xanaaqoy, ilaan anigu bini aadam baan ahay, shaydaan baa igu lamaansan.
Waa sax.
Markaasaan ku alla aabbaha naga tag baan ku yidhi, haddaa iga xishoon weyso sodoqnimada aad garan weydo, wallahi cadcad baan kuu jaraan ku yidhi. Markaasaa gabadhan deeqa degan anigu iskay soo duubtay, tiri orod ka tag.
Waa gartay.
Waa ka tagay odayga. Habeenkii saldhigoo wacay, waa i dacweystay. Subaxii saldhigga Bursaalaxaa laga yeeray, meeshaan tagay, waxaa lagu yiri ninkan baan dacwad ka ahay, gabadheeda 9 saac habeenimo uu derbiga uga boodaa, waa gargaraacdaa, gabadheeda banaanka banaanka dhal ha ka mara, cunugiisna ha qaato uu yidhi.
Waa gartay.
Taliyihii ciidanka saldhigga booliska Bursaalax ee caskartii baa waxay dhaheen gabadhan banaanka ka mar, cunugaagan qaado.
Waa gartay.
Anigu cunugayga waa qaadanayaan ku yidhi, gabadha hooyadii dhashay iyo annagaa naga falan tahay, hooyada horta hala keeno.
Sax.
Hooyada dhashay anigu cunug waa ku dhaqaalaystaa. Hooyada hala keen hadday tiraahdo anigu cunuga aabaheyga aan raacaya, cunugaaga qaad hadday tiraahdo, cunugayga meelaan geysta mahe muwe, anaaba ku filnaan ku yidhi.
Waa gartay.
Gabadhii keen baa la yidhi odayga, gabadhii uu keenay, saldhigii la keenay gabadhii iyo cunugeeda oo is wataan.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi aabbahaaga wuxuu leeyahay cunugan ninka dhala hala sii, gabadha banaanka ka mar baa la yidhi. Waxay tiri anigu cunug waa rabaa, meesha anigu waa ku gaajooday, ninka hadduu ahaan lahayn aniga waa baktin lahaa. 10 bilood baan garoob ahay, wax ii soo galaan waayey, aabaheyga waxba ima sii, point one kama sheegto. Anigu ninkaas Cabdinaasir baa ibiil raashinka ii keen, lacagta i siiyo. Cunugayga ninkaas anigu asaa igu fiirsado, aabihiisna mataqaanaa ma siinayo, cunugayga anaa haysanayo, laakiin anigu aabaheyga hadalkiis ma qalaafsana, wax kaloo asaga yeel idhaho waa yeelaya.
Nasab, haye.
Hooyadeedaa marka soo hadashay. Hooyada markay soo hadashay, taliyayaa la hadashay oo soo wacday. Hooyada waxay tiri wiilka ay gabadha halisku celiyo, gabadha gurigeeda ha lagu celiyo.
Waa gartay.
Ninkaana waxay tiri waa ay dhaliyo mataqaana, gabadheeda meelba kuma sheegto, ayadoo laba jir buu igu furo, anaa soo korsaday, gurigeedana asagaa baabi'iyey, gabadhan gurigeeda ha lagu celiyo.
Waa gartay.
Markaasaa liyu Cabdinaasir oo gabadha aan kugu celiyo, waxaan ku yidhi maya, aan ku yidhi anugu gabar oo saan u dhib badan oo anugu ii dhibaataynaysa iyo aabbaheedoo noocan anugu ila dhaqmo aan sodognimo iyo xidid aan aqoonin, anugu ma rabiyaan ku yidhi, saldhigaan ku dhahay asigoo
Midida iyo wata.
Ha, oo mindida ii wato oo nafteeda usoo dhigtay. Habeenkaa tooreyda hadday ahaan lahayn aan ku yidhi waa ii dili lahaa, ma garan.
Waa iska celileed, haa, sax waay.
Waxaan ku iri tooreydaasaa i baxsata, haddaan toorey wadan lahaa wallahi waa igu gegeyn lahaa, ma garan.
Waa gartay.
Anugu dadkan waxaan dhahay halkaan Ilaahay mataqaanaa hanolo koriyaan ku yiri, bes wey, anugu nidaamkan weli ma arkin aan ku yiri, waa nidaam igu cusub, bes wey. Ninkan gabadhiisna ma rabi, cunugeedana ha haysato. Waxaan ku yiri waa ku bila haddaa iyada ogoshahay inay haysato. Markaasaa la yiri odayga, adiga waxaa la yiri odayga gabadhaan kirada ka bixiyaa la yiri. Waxay tiri 2 bilood kira iyo koronta iyo biyaa ligu leeyahay, ma garat.
Waa gartay.
Odayga waxaa la yiri gabadhaan kirada ka bixi, rar gurigaaga gey baa la yiri, deji.
Waa gartay.
Cabdinaasir, adigana waxaa la yiri jumcihii cunugaaga soo booqo maalinta jumcaha.
Gartay.
Waxaan ku iri guri ayaga leeyihiin booqan maayo, cunugay jumcaha lii keenaan ku iri, odayga ha ii keeno, ayadana meheradaya igu imaan, asaga ha soo qaada, ha ii keeno, maalinta jumcahan haysanayaa, habeenkii ha layga qaataan ku yiri, cunugan waa ku dhaqaalaysanaya.
War ragad waay.
Sidiyaa marka aan kusoo kala faataxaysanay saldhiggii iyo ayaga iyo annaga.
Waa gartay.
Waa iska soo baxay, danaheygaan raacay. Isla maalintii 8 sacay isoo wacday gabadha walaasheedana hadda way joogtaa magaalada, anaa niigu dhiibay bangiga Allah maga.
Haye.
Waa isoo wacday dhiriririg. Cabdinaasirow walaalow, gaaja haysa, ninka aabaheyga saaka la yiray gabadha biil, kiradana ka bixi, gurigana ka ror la yiray. Aabbo waa baahanahay $2, aniga ilmahayga waxaan ku karsanay isii. Markaan irin wuxuu yiri waraa point one kuuma hayo uu yiri.
Waa gartay.
Walaalow gaajaa naf la ahay, waa baahanay, cunugayga ooynay bay khadka iga maqashiisay, cunugayga ooynay gaaja hayso, gabadha waa ooynaysaa, walaalow gaaja ay haysaa, walaalow iga soo gaar. Waa 8 sac maalin.
Waa gartay.
Markaasaan orday, meherad raashin uga soo qaaday, baraf iyo sharaab u soo qaaday. Waxaan ku yidhi aniga gurigaas imaan maayo, xeerkii iyo go'aankii saldhigga lagu soo gooyay qabanaye, guri hebel oo deriska ah imaaw, meeshaan kugu siinaan ku yidhi raashinka.
Waa gartay, waa silaalisay.
Meeshii ay igu timaada raashinkii waa siiyey.
Haye.
Gabadhii dumaashadeyda isoo wacda oo ayada ilma adeerka ahayn, walaalow gabadhan gurigeeda maa ku celis, way rafaaday, way gaajootay, way baaba'day, ogow. Waxaan ku yidhi hoosha anigu ima taal, is up to you. Dariskii naagihii majeerteenka isoo waceen oo ayada hataa tiri hawar khatro baa nambarkaaga isii tiriyo, waa ku soo wacaysaa, masiin koraa siyaan ku iri. Dariskii ayada dariskeeda ahayn guriga kirada u deganeeda isoo waceen, Cabdinaasiroo gabadha way aqaday, Cabdinaasiroo gabadha gurigeeda ku cel, annagaa ku haysan, hadda kadib edab dara ma samaynayso, way kaa dambaynaysa Cabdinaasiroo. Waxaasaa igu dheh dariskii iba baryay. Waa marka kale.
Waa gartay.
Hooyadeedaa isoo wacday oo i barada, hooyo waa kuu duceynaya, gabadhan gurigeeda ku cel, way rafaaday, wax wax siyaala waay, ayada ilmaheeda waa isku baaba'een. Cunugiina markaan
Waana naag dhib badan waa iyaduna.
Waa naag dhib badan, caasi waalideen oo caasi raggeeda caasi ay u tahay, oo afkeeda nabadgeleen, oo salaad Ilaahay aan laga kareen, oo dugsi bare aan laga kareen, oo 24-ka saac 1xBet ay ciyaarto, biilka la sii 1xBet bay dhigataa, way ku ciyaartaa.
Amaar bayba dheeshaa miya?
War cunu ma karinay bay tahay, 1xBet intay lacagta biilka ay ku dheesho, dukaan xaafadda lacag $100 bay isoo gelisay. Hadda qaar baan ka dhigo, qaar kale waa ligu leeyahay. Waxay ilaa aniga cuna ma karin karo, maqaayaan cuna ka keenaa. Marka dambaan ogaaday 1xBet lacagta biilka inay ku ciyaarto. Ilaahay baa i maqlayo.
Ninkii kalena way ku ninkii hore u furan lacagay u dirtaa, niman kalena internet ka shaqaysataa.
Ninkaas haa, marka dukaanka weega dukaanka eeda haddana waxay keentay dukaan xaafadda intay tiri xaawo dheer mi ahaa, biil lima soo diran, adeeg isii, lacagtaan usoo diran 1xBet bay ku ciyaaraysaa. Guriga markaa imaada duhurkii dood bay igu furi, ana cunta ma karan, waa xanuunsanahay, o maqaayaan aadaya, anaa soo cuna baa ayadana u soo qaadaya. Habeenkii haddana waxay leedahay anama casha ma karin karo, waa xanuunsan oo been ah, lacagtii ilan 1xBet bay saartay.
Way sheegtay, daatay sheegtay inaysan casho ku karin.
Ka gudub. Anagu marka waa bislaaday. Markaan bislaaday, gabadhii hooyadeeda ay tiri, "Hooyo, waa kuu duceynaya." Dariska ayada oo guriga kirada u deganeeda baa markaan doodayo, Cabdinaasir oo annagaa ku barinayno, gabadhan way rafaaday, war soo celi, soo celi. Markaasaa waxaan ku iri, hooyadii ay dhashay waa qof fiican oo gabadheeda dhaqan u rabto oo gabadheeda musuq maasuqeeda ay og tahay, laakiin gabadheeda dhaqan bay u rabto, gabar ma aysan dhalin hooyo. Hooyo gabar ma aysan dhalin, waa qof fiican oo gob ah, ma garan?
Waa gartay.
Markaasa hooyo waxay tiri, hooyo ii calaacashay, waxay tiri, "Hooyo, waa kuu duceynaya." Markaan fiiri hooyo, hooyo ayadaa caasisay, ada caas hay ugu noqon, hooyo gurigeedu ku celi, ilmahaagaa ku kor baaba'ayo, hooyo waa kuu duceynaya. Markaasaan ku yiri, hooyoy, odaygaa sodogayga ah oo anaga baangada ii soo qaadanay oo saldhigna ku yiri gabadha waa ku zanaystaa, oo yiri gabadhiis sharafteeda meel uga dhacay, oo anaga nin zaani iga dhigay anoo da'daan jiro 40-ka kor u dhaafay. Waxaan ku yidhi, odaygaa meel iga saaraan ku yidhi, odaygaa haddaa meel iga saartaan oo gabadhana dhaqanka bedelaysaan ku yidhi, markaas adagaan mataqaanaa ku qaadi waayaan ku yidhi. Laakiin anigu reerahayna ah gabar marka degan baa ii doonan, gabar anugu hadda abta aan ahay, hadda life way ku jirtaa, Sayni Sheekh Cabdal baa la yidhaahdaa, baa laba gabdhood oo anigu soo koray abta ahay baa dhaheen, waryaa annagaa kaa bixinayna gabar oo reerka ah oo $5,000 ah iyo saddex boorso dhar iyo dahabkeeda annagaa bixinayna oo gurigaaga bilay ugu dheheen haddii garoob rabta.
Laandheerayaal, laandheerayaal dhalay, dad nasab ah, ehelkaaga waa nasab. Haye, gabar bay kugu darsadeen.
Mid 3000, mid garooba $3,000 ahna waxay dhaheen, anagaa kaa bixinayno, gurigaaga fadhi iyo jiif dhigo, aniga gurigaasaan leeyahay, gurigaasaan leeyahay, anaa idin tusaayo mataqaanaa oo dhigay ugu dheheen.
Aad iyo aad.
Markaasaa laba waraa ilmahan iga qaada, iga aamusiya. Markaasaa labadii gabar lii tusay, mid garoob iyo mid gabar baa sawiradooda lii soo diray, khadkooda lii siiyey. Tan garoobtaan isfahangnay, meel fiican xaaladda noo maraysa, haweenka ilaa 9 sac taleefonka aan isku shukaansanayna, markaa iyada aan kala maqnaynay, meel fiican anagoo noo maraysa baa naagtan dhexda iga gashay, ma garatay?
Dhexday kaa jibisay, way kaa qastay. Haye.
Dhexda iga jibisay gabadhii meel fiican noo maraysa oo anigu jinsideeda ahayd oo jinsideeda ahayd oo isku meel kusoo jirna, anigu reer markaan ahay isku meel aan kusoo jirna oo
Ehlubeed ehlubeed isla tid, ehlubeed isla.
Oo ahlulbeytka ahayd oo aabbaheeda kubadda isla soo ciyaari jirna oo dugsiga aan isla soo dhigan jirna aabbaheeda oo meel loo raaca laheed, akhlaaqda laheed, diinta laheed bay iga fakisay, ma garan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ka dhaansaday wallahi. Haye.
Markaasaa hooyadeed i tiri, "Hooy, waa kuu ducaynaa." Markaasaan ku yidhi, odagaa sodogayga ahoo anigu gabadhiisna dhalada ka dhigo oo anagana baangada ii qaat, meel iska saara gabadhaada haddii markaan oo waxaan ku yidhi oo ay dhaqmi weydo. Marka waxaan ku yidhi anugu waxaan ku yidhi shaqo kuma le, markaa dalqadna ma taalo. Waxay tiri, nin baa isoo maray, nin baan bil isoo qabnay, nin baa isoo maray, dalqad baa noo bilaabanaysa.
Oo beena, oo beena, oo beena.
Hooyadeed Ilaahay baa og, Allahu aclam, anigu ma og. Hooyaan weydiiyey, hooyo waxay tiri, anaa og hooyo, nin baa soo maray, dalqadii hore ilaan way dhammaatee.
Acuudu, acuudu, acuudu. Haye.
Wallaahi oo bilaahi magaalada Bursaalax baa la yidhaha, dadkoo dhan anaa nila soo WhatsAppkayna waa qoranaysiin. Haddaa hadal been ku daraa galabta haligu dugto, gabadha waa i wareerisay, ilaahayna noo dhexeeyo.
Hal mar ii kaadi marka, hal mar ii kaadi marka, hal mar ii kaadi.
Afkaygana waa kusoo bixi doonaa, nafsiga ii gashana waa kusoo bixi doonaa haddaa habaar meel ay ku nasinaysaa.
Haddaba ka soo baxay, ii kaadi, ha habaarin. Haddaba ka soo baxay oo buushkaasay dhex fadhisaa. Ii sug Cabdinaasir, dhegeyso.
Marka ka gudub. Markaasaa marka hooyadii marka mataqaanaa waxay tiri, annagaa meel iska saarin odayga xunka oo caadi qaataa.
Habaarka jooji.
Markaasaa gabadhan naaga Daarood oo ayada guriga kirada u deganeed dariska ah intay isla kaashteen baa saldhigga aad aabaheeda dacwaysatoo xiratay.
Shaashadda yaan iloobin, qolkan folograysta. Haye.
Aabaheeda ay dacwaysatay, waxay tiri, anigu aabaheyga baa reerkayga ka dhaqan waayey iyo ninka isoo fur oo seedigiisa ah.
Waa gartay.
Reerkayga hore iyo dukaankaygana ayagaa baabi'iyoo ku maqan.
Waa gartay.
Anigu aabahayga banaanka banaanka dhalaha iga maray tiri, anigu nin nolosheeda og hadduu i furiyo haddaan garoob ahay Cabdinaasir weeye, banaanka banaanka dhalaha iga mara. Markaan gurigayga aan dhaqmayna, wari ninkaan cunugiisa intaad bartaa u dhigta soo bax buu u leeyahay. Dariskaygana waa ii sheegaan arrintaas, ayadana waa ii sheegtay, ma garan?
Waa gartay.
Marka anigu lii furana waxay tiri goob calooley hataa ima siiyo, hiligow qalaa aabaheeda qalaay wey, ma garan?
Waa qalaqalaa. Haye.
Point one ima siiyo, goob calooleyna ima siiyo tiri, ninkaa banaanka banaanka dhalaha iga mara. Odaygaa la soo qabtay, la soo xiray.
Haye.
Waa marka saddexaad wey oo dalqada dhammaatay, nin baa isoo mar ay le hooyadeen markhaati ay ku noqotay.
Intay dalqadeeda dhammaysatay ee maxlal soo martay ee ku way isee kaa soo noqnoqsatay, ku noqnoqso, ku noqnoqso.
Ha iskay soo noqnoqsata marka nacasnimadeeda ogaatay macnaheed.
Maxaa ku jeclaatay?
Ma ogey inaan u safarna hataa ma oge inaan u
Meel meel kaloo ay nafka helaysa ma leh. Cabdinaasir, qofkaan adaa dhaqaaleeyey, ku soco.
Markaasaa marka anagoo waxba iska ogeyn oo meheradeeda joogo, taliyaha ciidanka booliska Buur Saalax baa isoo wacay, ku-xigeenkaa isoo wacay, ciidankaa isoo waceen. Waa dad isnaqaano oo degaan isla nahay, 21 sanaa meesha deganahay, saaxiib baan nahay. Waryaa Cabdinaasirow, noo imaw. Gabadhii mataqaanaa shalay anaga aan ku khaladka aan ku saareyno oo aabbaha odayga sodogaaga inuu saxan yahay aan u malaynayna, gabadhiisaa maanta ku caddaysay. Gabadha shalay biil guriga kirada ka bix ror annaga wuu rari waaye, point one buu u waayey. Gabadhii maanta waxay caddaysay aabbaheed in reerka ka duman jiray iyo ninka ayada soo fur reerka ka duman jiray baa noo caddaysay War gabadhaan walaalow annagaa ku haysan, Ilaahay dartiis, annaga dartaan reerkeeda ku celi.
Waa gartay.
Odayga sodogaagana gabadha waa u hooyini, qaladkiisa waa qirtay, lugaha iyo jilbuhu ka qabtay iyo madaxuu ka qabtay, adigana odayga waa kuu keenaynayo, iska cafi.
Waa gartay.
Markaasaan ku iri haddii gabadhiisa u hooyida oo qaladkiisna idinka ogaateen oo asaga qirtay, anigu nin nasab baan ahay aan ku iri oo Yemeni ah, lii keeni maayo, anaa u imaanaya saldhig, anaa uga imaanaya aan ku iri, anaa raalli gelinaya, waa aabahaygi.
Waa gartay.
Odayga saldhigaan uga tagay.
Haye.
Anaa raalli geliyey. Waxaan ku yidhi aabba, inkastoo adigu ii qalday i duluntay, haddana waxaan ku yidhi raalli noqo, aan iscafino. Laakiin waxaan ku yidhi shalay, waxaan ku yidhi walaasha iska hubtay, seedigaa iska hadlaynaan ku yidhi, si qaldan baa u fahantay aan ku yidhi, maantana tan adigu dhashaa kusoo xirtay, dembigaaga kugu caddaysay aan ku yidhi, ma garatay?
Waa gartay.
Taas waxaan ku yidhi waana ha kuu noqoto, cafiya iga tahay, xaal maragna wili anaa ku siinaya aan ku yidhi. $10 waxaan u diray oo fadhi ah, waxaan ku yidhi orod ku qayil.
Maanta magaalada ka fadhiiso, barjay baa ku tiri.
Haa.
Odagu waa qaylaa.
Waa qayilaa, ma garatay?
Waa gartay.
Markaasaan ku yidhi gabadhiina waxaan ku yidhi haddaa anigu aan ku laabanayo, nin baa isoo mariyay tiri. Waxaan ku yidhi caddeen baan soo qabanaya, gabadhaa way been badan tahay, soo ma ogid? Haa buu u yidhi. Waxaan ku yidhi caddeen anaa soo raadinayo, haddii anagu diyaar aan u noqdo, aan ku soo heshin inaan ku noqdone, maalintan walaayadda kuga imaada. Waxaan ku yidhi diyaar u noqo, war haddaan kugu wareejinayo yidhi, ama taliya ku-xigeenkan kugu dhihi ama taliyaan kugu dhihi, mayaan ku yidhi anaa ku soo qabanayo.
Gartay.
Wixii kiiskiiaan sii tixraacay, habartiaan ku yidhi hooyo ii dhaar, anaa ogay tiri, nin baa soo furay, nin baa qudbisareed ku gursid, aabbaheeda ma oga.
Haye.
Oo aabbaheeda ogeyna see looga meeriyey? Aabbaheeda waa laga dhunta, musaafaa la geliyey, aabbaheeda nin xun waay, magaalada ku sheeg sheegaya.
Waana muqayil.
Waana muqayil. Ayadana waxay tiri aabaheyga waa rufyaan, waa mataqaanaa muqayil weeye, meel kastoo ku sheeg sheegaya macnaa sirteeda
Ma ayadaa dhehaysa, ma ayadaa dhehaysa aabbe waa rufyaan?
Waa rufyaan, waa muqayil, waa macnaa waxba looma qarsan, waa cadow weeye tiri. Maalintaas baa ayaga salaam calayk inay isdhahaan oo ugu wardambeysay maalintaas.
Okay, waxaan kaa rabaa Cabdinaasirow, horta annaga waa na deeqsiis hadalkaaga. Dhegeyso, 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 isceli, isceli hadalkaaga, waa ka daragnay kiiskan sida saxda ah ee aad u sheegtay.
Meeshaan aaga baxay, ukaada tanaan aaga baxay, waa aaga baxaya, ma garan.
Tooga ha ayadaa wax siinaynaa.
Baxaya, ha, waa ka baxaya. Marka gabadhii hooyadeed markay tiri aan hooyaan aminay, gabadhii nin baa soo maray, hooyo waa run, gabadha hooyo waa kuu duceyna markay itiri, baan wadaad Macalin Daawud la yiraahda aan isku fiicannahay iyo dad waxaan wacday, markhaatooyin baan wacday, gabadhii aabbihii aan wacay, qaaligaan ugu dhiibay walaayadii, qaaligii u dhiibay gabadhii, sidii liigu mehriyey, gurigeedaan ku soo celiyey. Gurigeeda markaan ku soo celiyey, uur bay ii bixisay. Uurka markay ii bixisay, uurkii dagaal iyo fooday bilaab, ilmahayga iyo horcaynaysa, waa dhibaataysa, way caraysaa, alaab bay aruursanaysaa, Gaalkacyo aadaysaa, 22 door baawur baa iga baxay, way soo noqonay, haddana gurigaan rabaaba waa wareeray, qarashkay gaariyaa dhameeyey. Marka waxay i geysatay habeen habeenada kamid ee soonka waa soo adeegay, saldhigay i geysay, intay dagaal igu samaysay, dariskay iga fujiyeen, waa ka tagay, saldhigay tagtay, waxay tiri ninkaas waa isoo diliyay tiri. Taliyaha ciidanka booliska kii hore waa la bedeli, kan hadda oo cusub baa isoo wacay. Meeshaan tagay, gabadhan maxaa isku tihiin buu yiri. Waxaan ku yiri gabadhan xaaskayga waaye. Waa idiliyay tiri, waa isoo dacwo, waa kusoo dacweysay, waa idiliyay tiri. Waxaan ku yiri sadar muq su'aal ka dhanaan ku yiri, korkeeda hala baaro.
Way kaa been sheegtay.
Waa iga been sheegtay.
Gartay.
Markaasaa taliyaha wuxuu yiri rafeeta u soo jar ii keen buu yiri. Marka macnahe markaas hadalka markuu taliyaha yiri sinjidayda iyo hooyadeyda iyo familkayga caysay, taliyaha markaasuu yiri waryaa naayaa aamus, way aamus weyse. Markaasuu yiri nijaasiyadan hala xero, waryaa wax dhibaatada guriga ku weyse hadday caddaysay. Askariyaa loo yeeray, adigana fasax baa tahay waryaa, halkan ku dalaaq buu yiri, waxaan naa kuuma aha. Markaasaa askari inta loo yiri intaas xabsiga loo wado bay dhulka isku tuurtay. Uurka ii laheedoo 3 bilood ahay, habeenkaas dhiig baxay bilowday, ilmihii waa ka soo dhaceen, ma garatay?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Isbitaal Gaalkacyaan geeyey. Hooyadeed waxaan ku heshinay gurigeyga waa ka guurtay, guri deris baa 4 maalmood gabar ina adeerteeda ee baa 4 maalmood deganeeday. Gurigeyga waa ka guurtay, aqalkeeda way ka guratay, deriskaygan markhaati wey. Hooyadeedaan wacay, waxay tiri hooyadeed ii dhib hooyo, hooyo gurigaa joog tag bay tiri, hooyo iska dhaafay tiri. Markaasaan ku iri annaga ilmo oo la baabi'iyo oo la maran habaabay oo buushash lala socdo oo bahal la siiyo oo baaba'aan mar walba daaweyn karo, anigu ilmahayga waa kala harayaan ku iri, anaa korsanaya, anaa haysanaya.
Nasab. Haye.
Gurigeyga markaasaan ka ceshtay maalintaas anoo furin oo gurigeyga aqalka ka rortay, cafashkeed ka rortay oo 4 beri xaafadda dhinacay ka deganeed baan cunugeyga ka reebta, anaa haystay.
Waa
Hooyadeed iyo habarteed waa igu raaceen, cunugaaga haysay dheen. Anigu cunug la mara habaabanayo oo inta cid la dhigo, bahal la siiyo oo la baabi'iyo oo xidid faleeba la waayo oo mar walba aan aniga kama bici karo, naag ciyaal suuqad ah oo mataqaanaa Ilaahay waa kuu royay oo faasiq ah, anigu ilmahayga ma siisanayo, waa ka reebana, ka reebay dhan, waa ka reebtay. 4 bir markay xaafad dhinac ugu jirtay baa hooyadeed isoo wacday, gabadhii wili way dhiig bixaysaa, soo diray hooyo. Waayahay, gaariyaan u diray, isbitaalka Halkacyaa la geeyay, computer baa lase ilmaha waxaa la yidhi mar hore ay dhinteen, ma garatay?
Waa.